Dhammaan reer Somaliland aad ayaa inii salaamayaa meel kastoo dunida dacladeeda joogtaan. Halkan maanta waxaan igula yar wadaagayaa wax yar oo kooban oo aan qiimeyn ku sameeyey dad reer Somaliland ah oo Somaliland iyo Soomaaliya isbarbar dhiga. Dadkaasi reer Somaliland waa laba qaybood. Labada qaybood ayaan markaa inii sharaxi doonaa ereyada iyo waxay isticmaalaan. Waxay idhaahdaan Soomaaliya ciidan baa loo dhisayaa, Soomaaliya deyntii baa laga cafiyey, Soomaaliya hawadii bay la wareegtay, Soomaaliya diyaaradihii bay celisay, Soomaaliya adduunkii baa la macaamilaya, Soomaaliya maamul goboleedadii bay albaabadii kasoo xidhatay, Soomaaliya tiraabiyo badan oonan halkan kusoo koobi karin. Dhanka kale waxa ay odhanayaan markaas ay intaa ku idhaahdaan, ay suurad qurux badan halkaa kaa tusaan, ayay dib reefis intay usoo galaanba waxay ku odhanayaan Somaliland bay galayaan. Somaliland markaa waxay kaa tusayaan sawir aad iyo aada u foolxun. Waxay ku odhanayaan 30 sannadood baan halkaa fadhina, waa cidlo, albaab walba wayna laga xidhay, Soomaaliya ayna hortaagan eegada oo awooddaa ma lihin aynu adduunka laynagu aqoonsado. Waxay ku odhanayaan wadankii musuqmaaqsu baa ka jira, wadankii waa qabiil bay noqotay, dictator baa jooga. Aag hadda waxay kaloo ku odhanayaan wax walba cid gaaraa haysataa. Tiraabyo dhinacan ay ku sheegeen oppositekooga ah oo negativekooga noqonaya oo aad u sawir foolxun uga bixinaya Somaliland. Labadan qolo waxay kala yihiin Master Walaac iyo Master Fuley. Master Walaac iyo Master Fuley. Master Walaac danihii shaksiga ahayd markuu waayo, siduu doonayay markuu waayo, ayaa waxa uu xidhaa oo maskaxdiisa iyo aragtidiisu kusoo koobantaa in uu dadka bulshada la wadaago wax badan oo walaac keenaya ama dadka niyad jebinaya, isagoo Soomaaliya u qurxinaya. Somaliland uu leeyahay calankeygan haystaana suurad foolxun oo dadka niyad jebinaysa ka bixinayo. Danihiisii shaksiga hadduu helana, dhulka nimcaa fadhida ku oran, dhulka caynkan weeyaan, madaxweynaha ammaan aanan qof bini-aadmi in lagu ammaano aan jirin buu ku ammaanay, hawshiisu wadan. Markan uu kalena waa kan walaacan faraha badan. Muxuu iska dhigayaa markaa? In uu yahay qof aad iyo aad u damqanaya dalka, ugu damqanaya, lexjeclo badan ka qaba dalka, lexjeclo badan oo u turaaya, rabo waddanku inuu meel gaadho. Hadda ogow, wuxuu uu bixinayaa qofka rajada ka qaba dadka inuu dadka dhiirigeliyana rabaay, wax walaaca uuma kaga sheekeeyo dadka uu guwaabiyaa. Wuxuu ku guwaabiyaa in ay meesha ay u socdaan gaari karaan, laakiin niyadda kama dilo. Marka Master Walaac waxa uu taagan yahay isagu, haddii anugu aan waxba waayo shaksiyan ahaan oo sida aan doonayo aan waayo, waa inaan waxaan doono sheego. Haddaba fahanti, qadiyadna mandate looma qabto oo qadiyad ummadeed ay aaminsan tahay 30 sano iyo 10 sano iyo 100 sano laguma qeexee. Qadiyadaasi ilaa laga gun gaadhayo way wadaan ummadii, ilaa ay midhahayga gaadhayaan, lagamana daalo qadiyad iyo masayr ay dad gaadheen. Kanna waba masayr aada u weynoo dowlad inay Somaliland noqoto caalamka kamida ayay rabtaa. Waa qadiyad aada u culus, mana sahlana wax 30 sano in lagu cimrigeega lagu soo kooban noqon karta. Okay, dhinaca kale waxaa jira Master Fuley. Fuleygu had iyo jeer wuxuu u dhaga nugul yahay oo dhegihiisa iyo indhihiisu ay maqlaan ana arkaan cadowgiisa, hub ururashada uu samaysanayo, waxyaabaha hadallada kasoo baxaya ayuu isagu mar walba dhegta u taagaa, oo isaga dhegihiisaa taaganoo shaqo dhaawan buu dhegeystaa. Yaacay haddii la yidhahdo, qorigiisuu ka cararaya, gani hore buu isdhiibayaa. Dabeedna waa kan shacbiga la wadaagay dadku markuu leeyahay Soomaaliya waa caynkan, deymihii baa laga cafiyey, maxay baa kan, maxay waa kan, Soomaaliya aan la hadalno, Soomaaliya ma kala goono, walaalaynu nahay, waxaa guraaya. Dabeedna waa ka agtooda iska xaadirinaya, ee col hortiibuu jabayaa isagu.
Kaasi waa fulay, oo fulaha mar walba inaad ku tashato ma aha. Waqtiyada qaarkoodna raggu way kala baxaan. Raggu marxaladaha qaarkood markay dadka soo wajahaan, raggu way kala baxaan, iskuma jiro. Intaa kale jaarka iyo surwaalka waa la wala xidhan yahay, suuq waa la wala fadhiisanay, kafee waa la wala caabi, shaaha meelaha laga wala baturin. Laakiin maalinta ay xaaladaha qaarkood yimaadaan baa ninkii rag ihiina banaankaa u soo bixi, ninkii fula ahaa ee harkii ka cararka ahaana dhinacaa kale u baxaya. Okay, marka ay haddaba dadka noocaa isticmaalayaan, waxay inaga qariyaan Soomaaliya xaqiiqada dhabta ee ka jirta ayay inaga qariyaan, oo ah Soomaaliya amni ma haysato. AMISOM baa ilaalisa madaxdooda, guryaha ay jiifaan iyo qolalka ay hurdaan iyo musqulahooga AMISOM baa ku ilaalisa. 4 kilomitr bay ka taliyaan. Shacabka magaalada Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliya ammaan darro ayay gawaaridu suuqa mari kari laayiin. Muqdishona waad ka warqabtaan, meel walba waxaa taala isbaaro, dhagaxaan, qaraxyada la iskaga ilaalinayo. Dhinaca kale, musuq maasuqa adduunka number one-ka ayay gashaan. Dhinaca kale, waxay inaga qarayaan oo ay mataqaanaa Soomaaliya in Soomaaliya ayna dib u heshiisiin ayna samaysan, Soomaaliya inay is aamini laayihiin, Soomaaliya in guryihii la kala haysto adeeg. Waxa kale ay naga qarayaan dhibaatada marxaladda maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Waxa kale oo ay naga qarayaan Soomaaliya waqti xaadirkan mise sano lagu cabiri karaa in ay bal xaalad normala kusoo noqon karto. 30 sanona dambe anigu uma arko, imana muuqato in ay Soomaaliya marxalad normal ah ama caadiya ay kusoo noqon doonto. Waayo, xaaladda rasmiga ah markaad ogaato, waxaad qiimeyn kartaa inta Soomaaliya xaaladeedu hagaagi karto. Okay, Soomaaliya waxaa kaloo ka jira dad danahooga mooyaane dana kale aan aqoon baa jooga. Madax kasta oo timaada Soomaaliya dadkooga inay iibiyaan xitaa waxba kuma ahaa, walaa kuwa hadda jooga, walaa kuwa hore soo maray. Iniga kuwiinina waxaa laga dhigaa kuwa xun baa laga dhigaa. Hadda waa kaad codka aada ugu riday ee beri waqtigiisu markay dhammaato aada soco odhanayso, ee aan xoog kugu qabsan, ee aan ciidamo shisheeyaan ilaalinayan, inamadii reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ilaalinayaan. Xaaladda Soomaaliya ku jirtaa markaa lagaa qaranayaa oo lagu leeyahay xaalad wanaagsan lagu tusaya. Xaaladda rasmigaana waxaa lagu leeyahay waxba kama jiraan. Marka inaad la socotaan ayaa muhiima. Somaliland 30-kaa sanadood maruu dib u raac waxa laga qaranayo 91-kii up to now 2020, dib u heshiisiin baa lasoo sameeyey, shacabkiibaa heshiiyey, dhan walba way iska cafiyeen, wax walba way dhamaysteen, dowladnimay dhisteen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, golo guurti, baarlamaan, lacag, calan, ciidan, booliis, wax walba oo dowlad lahayd, doorashooyin, dastuur, xisbiyo, shan madaxweyne laskaga dambeeyey. Waxaasoo dhan ba lagaa qarayaa oo meel aan waxba oolin oo ilaa hata sagxadda ah oo 30 sano dambenan hagaagayn baa lagu qurxiyaa, lagu ammaanayaa, lagugu dhagabarjeynayaa. Be careful, ka taxadira reer Somaliland. Dadka waxa ugu daran ninka calanka Somaliland kula sita ee inuu Somaliland la jeclo ka qaba iska dhigaayo, laakiin mataqaana moraliga kaa dilaya, Soomaaliyana kuwa ammaanaya. Labada ka gooniskutaaga diida ee banaanka u baxee kurada gooniskutaaga ma rabo, labada kaasaa ka fiican. Wuxuu uga fiican kaa waad og tahay, waxaa laga yaabaa inuu fikirkiisu isbedelo, inuu toos kula dagaal galo, laakiin kan calanka kula sitay master walaac iyo fulaha ayaa ugu xun. Kolley anu saasaan intaan yarbaa maanta inii soo duubay. Khayr badan baan ini rajeynayaa, Ilaahay in xanuunaha niga badbaadiyo. Waxaan isku ognahayna Somaliland one ah, Somaliland cadowgeyga meel kaliya uga soo wajeesataa. Somaliland is one, peace and love baan ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.